بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waa darsigeeni 130 iyo 142aad. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 34aad ee fii suurati Maryama, wuxuuna ku egyahay aayadda 65aad. Qaala tacaala: daalika Ciise bnu Maryama. Waxaan dhexda kaga soo jirnay qisadii Nebiyullaahi, waxaan kusoo jirnay Maryama oo wiilkii la timi oo tiri kolkii la canaantay, "Wiilkaana idinla hadlaya." Nebiyullaahi Ciisana isagoo yar u hadlay. Alle wuxuu yidhi: daalika, kaa warbixinta dhiibaya, Ciisaa, Ciisihii weeye, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, qowlalxaqi, run hadalkeed buuna ku hadlay. Sida uu sheegay bay wax u jiraan, inuu ini Maryamo yahay, inuu addoon Alle yahay, inuu rasuul Alla soo dirsaday yahay, inuu Ilaahay kitaab siiyey. Alladii, qowlkii buuna ku hadlay, fiihi, dhexdiisa, yamtaruuna, ay ka shakinayeen. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam waa la isku dagaalay, Yahuudi Nasaara isku dagaashay, garac xun oo faraqa inuu yahay fikraddaas ayay aaminsan yihiin Yahuuddu, calayhim lacaa'inullah. Nasaaraduna waxay leeyihiin waa Ilaahay cunugiisa, Ilaahay baa dhalay, kadalika calayhim lacaa'inullah. Kolka maxaa saxa, maxaa cadliya oo Yahuudi Nasaaro garan waayeen? Waa addoon Alleh iyo rasuul Alleh baa saxa. Kolka qolada tiri ee Ciise waa ibnullah ama Cisiir waa ibnullah ama malaa'igtu waa banaatullah, qolada tiri calayhim lacaa'inullah, Alle waxaas uma ahaan, been bay sheegayaan. Alle wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaan, lilaahi, Ilaahay uma ahaan, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, caruur inuu samaysto uma ahaan. Subxaanahu, Alle ceeb la-aan, Alle hufnaan badana, Alle ceeb la-aan badana. Muxuuba Alle caruur ku falayaa? Idaa qadaa amran, hadduu Eebbe uu xakumo, amran, arrin hadduu inuu xakumo uu go-aansado, fa inamaa, in kale maahane, yaquulu, wuxuu odhanayaa, lahu, arrinkaas, kun, ahaw, fayakuunu, dabeedna arrinkii waa ahaanayaa isla markiiba. Wa ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, aniga Ciise ah, Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkan Rabbigiin weeye, facbuduuhu, Ilaahay keligiisa caabuda. Haadaakaas oo ah inaad Ilaahay keligiisa caabudaan, haadaa, towxiidkaas, siraadun mustaqiim, wadada toosan weeye. Inaad Ilaahay keligiisa caabudaan baa wadada toosan ee saxda ah. Kolka laablaabka iska daaya, wadada xaqa cagta soo saara, Alla keligiis rumeeya, Alla keligiis u hogaansama. Alla isagaa ku leh, sababtoo ah haddee mar walba isagaa ku maamulaya, adduun iyo aakhiraba isagaa ku maamulaya. Wuxuusan isagu kuu ogolayna ama kuu diido ma samayn karto. Marka Nabiyullah Ciisa hadduu sida u hadlay, hadalkiisana uu cadaystay, fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxsaabu, xisbiyaalkii, Min baynihim, dhexdooda iskhilaafeen. Qolaba waxbay tiri. Kiristaankii intaasoo qowl bay u kala baxeen. Qola waxay tiri waa Ilaahay cunigiis, Ciise waa Ilaahay cunigiis bay dhaheen. Qolo kalaa tiri war maya, sidaas maahe, isagaaba Ilaaha. Kuwo kalaa yidhi maye, saddex ilaah midkood weeye. Kuwo kalaa hadloo yidhi war sidaas maahe, ka daaya, waa rasuul Alle soo dirsaday iyo addoon Alle u abuurtay weeye oo addoommadiisa ka mid a, qoladaasaana fiican. Kolkan Yahuud baa timi oo tiri iyana ninkan waa naqaanaa, garac xun weeye, hooyadiis baa duurka kusoo dhashay, duurkii wada carartay, waxaanu samaynayna sixir weeye. Calaykum lacaynullah. Fawaylun hoog liladiina kuwiibu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmina, maalin xaadiritaankeeda buu cadaab daran u sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin weyn, maalinka qiyaamo oo la tuman yahay ayuu halaag iyo cadaab daran u sugnaaday. Kolkan adduunyada haddaanay waxa maqli jirin oo xaqa loo sheego ay ka indhala-aan jireen, Alla wuxuu yidhi asmic dhege, asmic maalinka qiyaamo, asmic maqlid badana bihim iyagu wixii loo sheego maqlid badana, wa absir arkid badana yowma maalinkaas, yowma maalinka yaatuunana inoo imaanayaan oo maalinka qiyaamo ah. Wixii loo sheego way maqlayaan, xaggii ay ka dhegala-aayeen maalinkaa way maqlayaan, xaggii ay ka indhala-aayeen maalinkaas way arkayaan, way toosan yihiin. Laakiin hase yeeshee addaalimuuna daalimiintu alyowma maantadan waa dunida la joogo fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Waandir dig Nebi Maxamedow hum gaaladan u dig yowma alxasrati qoomamada maalinteeda u dig. Yowma alxasra qoomamada maalinteeda gaaladan u dig Nebi Maxamedow. Qiyaamo markii la gaaro ayay qoomamoon doonaan. Maxaan Ale u rumayn waayey? Maxaa rasuulka u raaci waayey? Maxaan xaqa ugu dhegi waayo ugu dhaqmi waayey? Maxaan u toosin waayey waddada saxan? Maxaan u raacin waayey? Tollaaye maalinka waxba tari doonto. Goormay markaa qoomadu dhacaysaa? Id waqtiga qudiya la xukumo alamru arrinka la xukumo, amarka marka la xukumo, id qudiya alamru arrinkii marka la xukumo ayay qoomadu taallaa. Markaasay qoomoonayaan oo kii janno gelaa marka jannada la geeyo, kii naar gelaa markii naartiisa la geliyo oo lagu takhantakhayo bay qoomoonayaan. Wahum iyaguna laa yuuminuuna xaqa ma rumaynayaan marnaba, xaq diidayaal weeye. Innaa anagu buu Ilaahay yidhi, naxnu anaga ayaa naarisu dhexleena alarda dhulkan, anagaa dhexleena, anigu noo haraya. Dadkan maantay maalka iyo lacagta iyo dahabka ee leh waa ka tegayaan, annaga u hareena. Marka Alle wuxuu yidhi innaa anaga eebba-a naxnu anaga ayaa narisu dhexleena alarda arladan Koonkan iyo man calayha, waxaa dul saaran oo dhan annaga u hareernaa. Wa ilaynaa yurjacuun, khalqigiina anagay noo damaynayaan, anagay noo soo noqonayaan. Nin walba wuxuu lahaa waa ka imaanayaa isagoo qaawan oo sida u dhashay ah ayaa qiyaamo lasoo taagi doonaa oo la su-aali doonaa maalinka qiyaamo. Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo Maryama bintu Cimraan qisadoodii ayaanu kasoo sheekeynay. Waxaan halkaa la taabanayaa qisada Nabiyullaahi Muusa oo kooban. Wadkur, xus rasuulka sharafta lahow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ibraahima, ha Ibraahim ku xus, maxaa yeelay innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run sheegid badan, nebiyan oo nebiya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabihiis Aazar gaal mushrikaa buu ahaa, asnaamta qora, sidoo kale ka baayac mushtura, gaalnimo ku gaboodo kuwa kuma dhashay, war aama qalayn buu ahaa. Ninkaas madaxa adag buu ahaa. Id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow oo ummadda uga waran, qaala uu yidhi Ibraahim liaabihi, aabihii ku yidhi: yaa abati, aabow, lima maxeebaa tacbudu u caabudaysaa maa laa yasmacu, waxaanan ku maqlayn hadaw yarto, oo walaa yubsiru, aan ku arkaynin, oo walaa yugni, aan kaa taraynin, canka xaggaaga, shay-an, shayna aan ka taraynin. Shayna aan kaa taraynin. Yaa abati, aabow, mar labaad, innii aniga qad jaanii, waxaa ii yimi, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa shay lam yaatika, adiga ku imaan. Aad ba iga weynaatee, aad ba iga yaraatee, aad bay dhashee, aad ba aaba ii ahaatee, aad ba aad maxdeen waay arag ahaato, dunida wax ban soo joogtee, laakiin aniga xagga eebbaa cilmi iga yimiyo waa kaa cilmi badanahay. Marka fatabicnii, aabay soo raac, ahdikaan kuga hanuuniye, siraadan, jid, mustaqiiman oo toosan, siraadan sawiya, jidka toosan aan kuga hanuuniye soo raac buu yidhi. Yaa abati, abow, haddana laa tacbud shaydaan, shaydaanka ha caabudin, ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu aaday liraxmaani, Allaha naxariista badan, casiya, mid ku caasiyey. Warkiisa ha maqlayn, yaanu ku duufsan. Yaa abati, abow, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min arraxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaaday, inuu ku taabtaan ka baqayaa, oo fatakuuna, kolkaas ha ahaato, lishaydaani, shaydaanka, waliya, mid la xiriira ahaato. Fatakuuna lishaydaani waliya, oo kolkaa hal mar naarta laydin wadageliyo ayaan ka baqin buu yidhi. Odaygii marka waa dhegaystay, intaasoo dhan waa maqlaaya. Qaala, odaygii wuxuu yidhi: araaqibun, mid nicib miyaa tahay, anta adiga, can aalihatii, ilaahyaalka yagan faraha badan, yaa Ibraahim, Ibraahimow, ilaahyaalka yagaa tiraha badan maad nacaysaa? Warkaaguma sidaasaa?
Waxaa u damdam lahayd ee maanta ii wacdinaysay ma inaad ilaahyaalka yaga tiraahdo waxaan xun yihiin, yaan la caabudin, dadka u diido, tashwiish ku furto. Warkaaguba intaasuu ahaa. Waa u hanjabay marka wuxuu yidhi: lain lam tantahi, sheekadan aawado haddaa ka joogsan weyso Ibraahimow, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilin, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilin oo kugu dilin, wahjurnii, haddana iga fogow, wejigaaga iyo qari, maliya, waqti dheer na kala fogay buu yidhi, nagu kala wado, dib dambe inaan wejigaaga waarka ma doonayo. Qaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: mar hadday sidaa tahay, salaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato. Salaamun mutaarika baa la yidhaahdaa. Meeshaan maca salaama ku leenahay waa kala tageena weye, kala tageena weye. Laakiin hal buu ballan qaaday inuu samayn doono. Wuxuu yidhi: saastakfiru laka rabbi, rabbigay baa dembi dhaaf ku weydiin doonaa, inuu kuu dembi dhaafaan ka dalban doonaa. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiya, mid arrimahaygala socda, ii hiilinaya, ii naxariisanaya buu ahaaday. Marka sidaa daraaddeed allaan dembi dhaaf ugu weydiino, allow aabay u dembi dhaaf baa oran doonaa buu yidhi. Waana ka dhabeeyo, wuxuu yidhi: waqfir liabii innahu kaana min addaaliin. Wuu samiyey ballankiisi, waa oofiyey. Waactasilukum wamaa tadcuuna. Markuu nabiyullaahi Ibraahim hadalka uu leeyahay, Ciraaq buu joogaa. Marka wuxuu yidhi: waactasilukum, waa idinka tegaya, waa idinka fogaanaya idinka iyo maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, waa idinka fogaan buu yidhi, waa idinka tegayaa. Wa adcuu rabbii, rabbigay baana caabudin, casaa, waxaa mudnahay, anlaa akuuna, inaan ahaan, biducaa'i rabbii, rabbigay baryadiisa, shaqiya, midku ayaan daraysta oo ku qada inaan ahaan baa mudnahay oo laga yaabaa. Marka waa ka tegay Ciraaq, waa ka yimi xaggaas iyo Shaam iyo Falastiin buu aaday, xaggaasuu aaday. Xaggaa markuu tegayna, falamaa goortii ictisalahum uu kasoo fogaaday reer Ciraaq iyaga iyo maa yacbuduun, waxay caabudayeen asnaamta, min duuni illah, alla keyrkiis, wahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq. Ismaaciil dib buu ka dhalan doonaa, islaan kaleoo Haajaro la yidhaahdo baa dhalin doonta. Isxaaq baa marka hadda la siiyey, Isxaaq baana horeeyey. Wa Yacquuba, Yacquubna u hibeynay. Yacquub awoobuu u yahay, wiilkiisa Isxaaq baa dhalay. Wa kullan, dhammaan Isxaaq Ibraahimba Yacquubba, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, nabiya, nebiyo alla doortaan ka yeelnay. Wahabnaa, waxaan u hibeynay, lahum, saddexdoodaas, min raxmatinaa, naxariistayada xaggeeda. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lahum yaga, lisaana sidqin, run carabkeed, lisaankaasoo caliyan, saraya oo koraya baa u yeelnay baa la yiri. Macnuhu waxa weeye qofkii maqlaba inuu iska ammaano. Marka qisadii nabiyullaahi Muusa, qisadii nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub iyo Isxaaqba intaasaan kaga tegaynaa. Nabiyullaahi Muusa baan galaynaa. Wahabna, waxaan u hibeynay, wadkur, xusa suuka sharafta lahow, filkitaabi, kitaabkan Qur-aanka ee qiimiga badan, nin in laguu sheego mudan. Muuse oo nabiyullaahi Muuse ahaa.
Maxaa yeelay innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid nin daacada oo aan wax kaga baahnayn, wax kale aan u baahnayn buu ahaa, asnaam iyo shirkina aan rabin. Wa kaana wuxuuna ahaa ikhlaaskii waxa u dheeraa, wa kaana wuxuu ahaa rasuula mid xaggeeba laga diray oo waxyi u yimaado, nebiya oo nebiya. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay Muuse, min jaaniba duuri, buurtii dhinaceeda uga dhawaaqnay, dhinacii al aymani ee midigta ahaa ayaan ugu dhawaaqnay. Waqarabnaahu, waan soo dhawaysanay Ibraahim, najiya, xaal uu yahay mid nala faqaaya oo hoos u hadlaaya. Wahabna, waxa u hibaynay, lahu Muuse, min raxmatinaa, naxariistayda xaggeeda, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ahaa, nabiyan, isna nebiya baa u hibaynay. Ismaaciil baa kan ah. Wadkur, xus Nebi Maxamed, filkitaabi, kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa, Ismaaciil, Ismaaciil ku xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yabooha mid ilaaliya oo aan ka bixin oo ballanka oofiya. Hadduu hadda kula ballamo deen kuma boodayo, ballankii uu kula galay waa oofinayaa. Wa kaana rasuula nabiya, wuxuuna ahaaday rasuul nebiya. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru mid amar ahlahu, ehelkiisa, bisalaati, salaadu amrin jiray, iyo wazakaati, deeqdu farin jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, mardiya, mid raali looga yahay, miduu Alla raali ka yahay buu ahaa. Idriis baa isna kan ah oo Nabiyullaahi Nuux awgiisa. Wadkur, xus suubane, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Idriis, Idriis ku xus. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badana ah, runsheeg badan, nebiya oo nebiya. Innahu kaana sidiiqan nabiya. Warafacnaahu, waa u koryeelnay, makaanan, boos, caliyan oo sareeya baa u koryeelnay. Warafacnaahu makaanan caliya, oo nebi rasuul laga dhigay, darajadaasa loo koryeelay. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, ambiye badan, rusul badan baa laga soo sheego, baa laga soo waramay, ilaa 10 nebi gaaraya ayaa Suuratu Maryam lanoogu sheegay. Waxaa ugu horeeyey Nabiyullaahi Zakariya Yaxya, waxaa ku xigay Nabiyullaahi Ciisa Ibraahim, waxaa ku xigay Nabiyullaahi Isxaaq Yacquub, waxaa kusii xigay Muusa iyo Haaruun iyo Ismaaciil iyo Idriis oo hadda ugu dameeyey. Alle wuxuu yidhi: ulaa'ika, duulkaas aa ujeedaan ee sidiiqiinta, aladiina duulkii weeye, ancama Allahu, Alla uu nicmeeyey, calayhim, korkooda. Duulkaas waa qolo Alla u nicmeeyey nebinimo, iimaan, karaamo, sharaf, qadarin baa lagu nicmeeyey. Calayhim, korkooda, oo min anabiyiina, ambiyada xaalay ka mid yihiin, min duriyati Aadama, Aadam ubadkiisii xaalay ka mid yihiin ambiyadani, wa miman qaar xaalay ka mid yihiin, xamalna, aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux maciisa, Nuux maciisa kuwa aan xambaarnay xaalay ka mid yihiin.
Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim duriyadiisa caruurtii uu dhalay xaalay ka mid yihiin. Wa Israa'iila, duriyadii Israa'iilna xaalay ka mid yihiin. Nabiyada Yacquub ambiye badan baa ka farcama, rusul badan badan baa gasha farciisa. Iyo miman duul hadaynaa aan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay baa samaxdeen baa ku hanuuninay. Wa miman hadaynaa wajtabaynaa. Dabiicadooda maxaa ka mid ah? Idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda aayaatu raxmaani, Allaha naxariista badan aayaadkiisa haddii lagu akhriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan xaalay kuwa sujuudsan, sujuud bay la daadanayaan oo dhulkii ugu dhacayaan. Marka oo bukiyan xaalayin ku ooyaya. Bal u fiirso, iyagoo Ilaahay agtiisa qiimigaasi darajadaas ka leh bay haddana sidaas oo ay tahay bay haddana dhulkii ku daadanayaan, aayaadkii baa saameynaya, isweynaymayaan, dhulkay jiifsanayaan. Dadkii fiicnaa ee sidaas ahaa maxaa ka dameeyey? Caradii maxaa bedelay? Alle wuxuu yidhi: fakhalafa, way iskhilaafeen, min bacdihim gadaashooda, khalfun, fakhalafa min bacdihim khalfun qolom. Fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim gadaashooda dadka wanaagsan khalfun kuwa xunxun, kuwaasoo adaacu salaa, salaada dayaca. Kolka duulkan cusub ama faracan cusub dhaqankoodu waxa weeye inay salaada dayacaan, ama imaa inay kulligeed ka wada tagaan, imaa inay arkaanteeda shuruuddeeda ka tagaan, imaa inay waqtigeeda ka damariyaan, imaa inay si fiican u tukan oo ay dayacaan. Kolka waxaa la rabay inay Allah iyo rasuul ku xirmaan, way ku gacan seereen. Watabacuu waxay raaceen ashahawaati, naftoodu wax jecleed bay raaceen, naftoodaa hogaamisay. Fasawfa dibdame ayayse yalqawna la kulmi doonaan gayan wabin xaydin tognaareed bay la kulmi doonaan, dib dambe la kulmi doonaan. Ciqaabtoodu waa midda ilaa man dad maahane taaba toobad keenay, allow toobad keenay, gafka ka noqday, wa aamana oo alla rumeeyey, oo wa camila saalixa, camal saalixaa sameeyey. Gaf laga noqdo, xumaan la sameeye laga toobad keeno, iimaankii oo lagu dhego oo la qabsado oo alle la rumeeyo, camal saalixa oo suuban lagu daba daro, intaas dadka laga helo, fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna aljanna, jannay galayaan, walaa yudlamuuna shaya, camalkoodii xasanadoodii wax laga dulminayo male, ha ka cabsanina. Jannadii baa la tilmaamay, jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa gelayaan, allatii jannadaasoo wacada u yabahay Alle cibaadahu addoomihiisa bilqaybi, maqnaan xaalay ku sugan yihiin. Alle addoommadiisa wan wanaagsan u yabohay. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu ma'tiya, wuxuu yabohay ma'tiya, mid imaan ayuu ahaaday.
Jannaati cadnin alatii waca, jannaati cadnin, nagaadika jannadiisa weeye, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu alla u yaboohay cibaadu addoomihiisa bilqaybi, maqnaan xaalay ku sugan yihiin. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu wixii alle uu yabooho ma'tiya, mid imaanaya oo dhacayuu ahaaday, ma habsaamayo. Waxaa la tilmaamay dadka muuminiinta inay jannada galayaan baa la tilmaamay. Jannada markay galaan buug iyo sawaxan male. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal macnodaro ah, hadal lagwiya, ilaa salaama, nabadayn inay maqlaan mahne. Salaamun qawlan xaydeen mar iyagii mar Allah salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim, mar iyagii baa salaamaya, taxiyatuhum fiiha salaam, marna malaa'igtii baa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fanicma cuqba daar. Kolka salaantaas un baa jirta, amaa hadal lagwiyo macandaraah ma jiro. Tilka taa la tilmaamay aljanna, jannadii weeye, allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxasiinayno, aan u gacangelinayno, min baa u gacangelinaynaa, cibaadinaa, addoommahayaga ka mida, man kaana taqiya, ahaaday qof alle ka baqayo, alle ka cabsi leh, kaasaa loo gacangelinayaa. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Labadan aayado oo soo socda zaman nazuul bay lahaayeen. Waxa nimankii mushrikiinta ahaa ee gaalada ahaa baa rasuulka u yimi. Waxay dhaheen, saddex su-aalood bay weydiiyeen, saddex su-aal bay weydiiyeen: ruux, asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn. Subanuhun wuxuu yidhi, biraa idiin sheegayaa. Beridii waa la gaaray, Jibriilna uma imaan. 15 berina rasuulka wax waxyi kuma soo degin, Jibriilna ma arag. Gooray gaaladii farxeen ayuu Jibriil oo soconaya yimi. Markaasaa nebigu cabasho qadimay oo yidhi, yaa Jibriil, yaa akhi, maa manacaka an tazuuranaa akthar mima tazuuranaa? Wuxuu yidhi, siyaarada waa nugu yarays, maad in badan noo timaado, booqashadaadu waa nagu yar tahay, waad iga soo dahday, cabbaar baa iga maqnayd weeye. Jibriil runtuu u sheegay, wuxuu yidhi, haddaan malaa'ignahay mayaan nuuxsanna amar Eebbe mooye? Ma tamashlayno, meeshaan rabna ma marno ilaa markuu amar Eebbe yimaado mooye, markaasaan nagaagnaa. Wamaa natanazalu, ma soo degna buu yidhi Jibriil, ilaa biamri rabbig, Rabbiga amarkiisa inaan kusoo degno mooye. Lahu alle waxa u sugnaaday maa bayna aydiina, hortayda waxa ah, iyo wamaa khalfanaa, gadaashayda waxa ah, iyo wamaa bayna dalik, iyo waxa u dhexeeyaba. Wamaa kaana, mana ahaan, rabbuka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, nasiya, mid wax halmaama. Rabu samaawaati, samaawaadka allihii abuuray, iyo wal ardi, dhulka allihii abuuray weeye, iyo wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa midka abuuray weeye. Facbudhu, allahaas keligiisa caabud, wastabir, ku adkayso, ku sabir, licibaadatih, caabudidda aad Ilaahay caabudayso. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu, Eebe, samiya, wax la magac ah? Axad Allah la yidhaahdo oo aan Eebe subxaana wa tacaala ka ahayn ma miyuu jiraa? Ma sheegi kartaa axad Arraxmaan, Raxiim, Qafuur la yidhaahdo? Ma sheegin kartaa? Waa maya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah ala nabiyina Maxamed.